Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa ka hadlay tabashada saami qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland. Waxauna sidoo kale wasiirku u jawaabay wasiirka gaadiidka Somaliland oo hadle deelqaafa ku yidhi bulshada gobolka Awdal. Waxaanu sheegay wasiir Obsiye in Cabdilaahi Abubakar aanu u jawaabi karin shacabka gobolka Awdal. Waana kan eegas wasiir Obsiye oo ugu horeyn hambalyeynaya aqoon-yahan iyo waxgarad taageeray tabashada shacabka Awdal.
Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay in aan bogaadiyo kow, dhalinyarta reer Awdal; laba, brofesorada reer Awdal ee debadda iyo gudahaba jooga ee muxuuha iyaguna taageerada u muujiyey; saddex, oo muxuuha lagama maarmaana odayaashii dhaqanka ee shirka lagula galay shalayto oo bishu ahayd muxuu ahaa 19 ay ahayd lagula galay madaxtooyada Hargeysa lagula galay. Intaas haddii aan ku bilaabo, waxa weeye intaaba aad baan u bogaadinaya run ahaantii dhalinyarta aayahooga ka tashaday ee masiirkooda aan cidna ku halaynin ee iyagu ka hadlaya. Aad baan u hambalyeynayaa, aadna waan u bogaadinaya. Kow, wax loo kala baxbaxana maaha taas. Waxaan adkaynayaa, aan ku adkaynayaa inay halkoogaa ku taagnaadaan. Odayaasha muxuu ahaa shalayto kasoo muxuu ahaa shirka loogu yeedhay ee gaashaanka ku dhuftay ee iskaga soo baxay arrintaas noocaasana waan muxuu ahaa iyagana waan bogaadinayaa. Kuwa muxuu ahaa laleeyahay yani way leexdeen oo waan qaadanaynaa bay yidhaahdeenna aad baan u cambaaraynaya. Intay doonaanba ha leekaada, aad baan u cambaaraynayaa iyagana, cambaar baan dusha uga tuuray. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya aan u hambalyeynayaa brofesorada reer Awdal ee dibadda jooga, laga bilaabo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Allabari, Professor Ibrahim Axmed Cabsiye, Professor Cabdisalaan Ilburo, oo iska daba maray runtiina muxuu ahaa dhalinyarta iyo odayaashaba taageero mugle yani siiyey, wuxuu siday yihiinna u sheegay, haddii cilmi lagu hadlayo, haddii caqli lagu hadlayaba halkii ay taallay dhigay. Iyagana aad iyo aad baan muxuu ahaa u bogaadinayaa oo aan usoo dhaweynayaa. Intaa waxaan uga gudbayaa ninka muxuu ahaa magaciisa la yidhahda Cabdillaahi Abubakar, wasiirka jidadka ah, oo shalayto muxuu ahaa ilaa xalay muxuu ahaa yani miidiyaha ka hadlayey oo ree Awdal baan jawaab siinayaa lahaa, oo aan muxuu ahaa dee ree Awdal isagu jawaab siin karin, waayo afhayeen dowladeed ma aha. Sababta u keentay oo aflagaadada intaa leeg ugu soo fadhiistayna ma garanayo. Cabdilaahi Abubakar haddii aan in yar ka tilmaamo, Cabdilaahi Abubakar wuxuu ahaa isagoo wasiir ku-xigeen oo wasiir ku-xigeenka amniga ee muxuu ahaa ah ee wasaaradda arrimaha gudaha, ninkii xaaskiisa iyo maxastiisa qoryaha iyo rasaasta iyo hubka ku dhex urursaday ee ku dhex dagaalamay buu ahaa. Caqliga noocaasa ninkii uu ka suuroobay buu ahaa, iyagoo ishaya muxuu markaa Xirsi Xaaji Cali Xasan ishayey oo wasiirka madaxtooyada ahaa, ninkii carruurta ku dhex dagaalamay buu ahaa ee laga soo guray muxuu ahaa qoryaha iyo rasaasta. Muuse wuxuu ahaa ninkii markaa guddoomiyaha Kulmiye ahaa ee difaacayay lahaa ninkaasi wuu isdifaacayay. Maxasta dhexdeeda layskuma difaaco, wax uu isku difaaco oo markaa muxuu ahaaye uu hub iyo rasaas gurigiisa ugu urursadaana meesha maba olin. Cabdilaahi waa ka noocaasa. Waxaa kale oo aan usoo qaadayaa inuu Cabdilaahi yahay yacni sidii islaantii muxuu ahaaye boqorka Faransiisku qabay kacaankii Faransiiska ee markii dadku ay soo mudaharaadeen tidhi muxuu ahaa dadku maxay u qaylinayaan? Rooti bay u qaylinayaan layidhi. Hadday rooti waayeen maxay keegu cuni waayeen tidhi. Ha caqliyadda noocaasa ayuu Cabdilaahi ku hadlayaa oo calooshiisa la hadal wey. Ragna waxaa ugu liita calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama kore ayaa ugu liita. Cabdilaahi waa calooshiisa la ciyaar, ciilkama korena wuu ka dambeeya. Marka isaga intaa u dhaafi maayo. Waxaan u gelayaa oo aan hadalkayga kusoo gabagabaynaya rag muxuu ahaa yani muxuu ahaa shaxdii doorashadan uu ka sheekaynayo 2015 iyo 2012 iyo uu Cabdilaahi carabka la dhacayo, anuu wakti ay dhacday iyo wakti 2015 doorasho la galay ma garanayo. Wax Somaliland yaalana maaha. Doorashada lagu wada hadlayo sideedii ha lagu galiyo lagu geli maayo laleeyahay waa 2005, 15 sannadood baa ka soo wareegay. Markaana waxaa la isku maslaxay oo la yidhi ree Awdalow tanaasula oo waxaad aqbashaan maanta intaa uun mar keliya maanta oo keliya lagu galo. Way yeeleen. Maanta Haddii la yidhi haddana halkii muxuu ahaa markii hore laga qaniinay ku celiya, go'aankii maxkamaddana lays indhaha laga dulalinayo iyo wixii dastuuriga ahaa ee muxuu ahaa meesha yaalayna laga muxuu ahaa indhaha laga tuurayo, waxaan soo jeedin lahaa gobolladu sida ay ugu kala fadhiyaan codadkii ay ku guulaysteen ee ku soo kala baxeen 2005 ama 2005-tii. Maroodi Jeex 127,000, 20 xildhibaan bay ugu fadhiyaan golaha. 88,456 waa Awdal, 13 kursi bay ugu fadhiyaan golaha. Saaxil 10 xildhibaan bay ku fadhiyaanoo 25,000 oo cod bay ku fadhiyaan gebigoogu marka laisu geeyo. Sanaag 34,000 bay ku fadhidaayoo 12 xildhibaan bay ku fadhidaa golaha. Togdheer 15 xildhibaan bay golaha ku fadhidaayoo 60,000 bay lahayd weeyaan codkeedu. Ha yacni ciddii beeninaysaa dee ha hadasho, ha sheegto. Sool oo si kale loo yani maaragtay loo maamulay 12,000 iyo 12 xildhibaan bay yay ku fadhiyaan. Waxbaba kama qabne eh, maanta idinkuna maanta yeela oo maanta oo keliya ha lagu galo in codkaa xildhibaanada lasoo dooranaya lagu saleeyo oo gobol walba codkiisa loogu dhufto, lagu saleeyo. 82-ka cod waxay ku fadhiyaan 348,000 oo cod bay ku fadhiyaan. 82-ka kun baa intaa ku fadhiya. 88,000 imisay ka helaysaa? 127,000 imisay ka helaysaa? Haddaan mitaal soo qaado, Hargeysoo kale haddii loogu dhufto 30 xildhibaan bay helaysaa. Awdal haddii loogu dhufto 21 xildhibaan bay helaysaa. Ha Saaxil 25,000, Cabdilaahi gobolka uu ka soo jeedo waa Bokor, shan xildhibaan ka badan ma helayso, waayo 10 xildhibaan 25,000 oo cod kuma heli karta. Dee cadaaladda noocaasa bal dadku ha ka taliyaan iyo wixii muxuu ahaye oo dee ha la kala gar qaato. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waan kaga baxaya niman wadaadaa oo ree Awdala oo masaajida ka khudbadeeya oo salaada dadka tujiya oo muxuu ahaa dadkooga ku maaweelina ama ula soo taagan oo khudbaddii jimcahaba uga dhigay, yacni 13-ka xildhibaan awalba waxbay nooma ahayne, waxbay nooma ahaye, inaga daaya. Ha waxa yacni ka dambaysa wadaadka ama wadaadada noocaa u hadlaya dee mushaar bay muxuu ahaa ku hadlayaan oo ay doonayaan inay ku iibsadaan masiirka dhallinyarta gobolka ka soo jeeda ee mustaqbalka ayay doonayaan inay mushaarkooga ku gataan oo ay ku iibsadaan. Suuragal maaha. Waxaan leeyahay wadaadada noocaasa ee markhaatiga muxuu ahaa la soo taagan ee muxuu ahaa dadka niyad jebinaya, ku ekaada masaajidadiinna iyo khudbadihiinna, faraha kala baxa siyaasadda iyo masiirka gobolka. Ha haddaydaan taageerayn oo aydaan muxuu ahaa dadka dhinac u raacayn. Intaas baan muxuu ahaa iyagana odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.